Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka doorashada 2020 iyo xariga Mukhtaar Robow. Waxaa warkaani inoo haya Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Green oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay arrinka doorashada 2021-ka. Madaxweyne Lafta Green ayaa sheegay inuusan ogoleyn muddo kororsi, isagoona intaa ku daray inay fiican tahay in xildhibaanada ay aadaan deegaan doorashadooda si loogu soo doorto.
Ka maamul ahaan waxaan jeclaan lahaa doorashada inay u dhacdo in kow marka ugu horeysa ay u dhacdo in la helo si intii dadka laga tirinayo oo Soomaali tiradeeda laga ogaanayo oo deegaanada ay ka xoroobayaan, in 4.5kii la isku doorto, statekiina la aado oo state nin walbaba doogaan doorashadiisii uu tago, 4.5na lagu doorto dadka.
Waaya, extension ma rabtaa? Macnaha waxaan ka wadaa muddo kororsi.
Maya, maya.
Muddo kororsi ma Waayahay, marka tii hore oo 2016-kii la isku doortay ayaad ula
Qof Soomaali oo rabo ma. Ayadii baan qurxinaynaa. Maalintii tan tii ka horreysay 16-kii waxaa wax soo doortay oday keligiis. 16-kii 51 baa soo dooratay. Maanta dad ka badan baa dooran kara, jaaniskeedaan haynaa, 100 baa la gaarsiin karaa, deegaanadii baa la badin karaa. 77 xildhibaan baa Koonfur Galbeed lagu doortay. Maanta waxaa lagu dooran karaa Xudur, waxaa lagu dooran karaa Marko, saddexda gobol baa la kala geyn karaa. Ayadii baan xoogoo waxaan qabnaa in lasii qurxiyo oo meel fiican lasii gaarsiiyo.
Marka waxay noqonaya madaxweynaha inay labada gobol, labada aqal doortaan.
Dastuurkay ku qoranta.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Green ayaa ka hadlay xarigga Mukhtaar Robow Abu Mansuur, isagoona sheegay inuu xarigga Mukhtaar Robow ka horreeyey doorashada Koonfur Galbeed.
Markii hore oo uu noo imaanayey, uu Xamar imaanayay, dowladda Soomaaliya keentay oo uu isu soo dhiibay, ayadaa gacanta ku haysay. Markii uu soo baxayo inta soo aadayay, wuxuu deganaa xarunta nabad sugidda. Maalintuu inta yimid subaxii ku xigtayna dowladda waxay ka soo saartay warqad oo ay leedahay ma tartami kartid, ayadoon ba la gaarinba shahaado iyo waxaas. Intii waxaan lagu jiray oo dhan isaga iyo dowladda kiiskooda waa socday. Marka wax ku xirnaa electionkan ama qof loo jujuubayo ama qof loo reebayo ma ahayn. Waxaa joogayba markaas Shariif Xasan oo madaxweyne ahaa. Marka waa kiis asiga iyo ka dhexeeyey dowladda federaalka.
Waaya, markii lagu doortay ballanqaadkaagiya ballanqaadyada waxaa ka mid ahaa inaad Mukhtaar Robow u howlgelaysi loo soo dayn lahaa. Maxaa diiday arrintaas?
Wax badan baan ka qabtay. Taas keliya ka mid ma ahayn. Ballanqaadyadeeda waxaa ka mid ahaa oo aan ka ballan qaaday shacabkii reer Koonfur Galbeed, especially dadkii oo qaraabadan ahayn oo Mukhtaar uu ka soo jeeday. Saa og tahay, markii ay dhacday qabashadii Mukhtaar, rabshado kalaa kacay. Rabshadihii kacay waxaa ku dhintay dad afar qof ah oo laba qof ay ahaayeen askar ay ahaayeen, ciidamada ay ahaayeen, laba qofna ninna uu ahaa xildhibaan oo federaal ah, xildhibaan Koonfur Galbeed ah oo ka shaqeynaya nabadda oo qaadaya dhagaxaanta iyo rabshadihii joojinaya, iyo nin shacab oo dhalinyaro ah oo bajaaj waday oo buuqii iyo xabadihii isdhaafayay ku dhintay. Aniga markaas musharax baan ahaa, magaaladan deganaa, mas-uuliyad mahay. Waxyaalahay aan ballan qaaday waxaa ka mid ahaa marka inaan xalliyo wax allaale iyo wixii dhib ahoo iga horreeyey, maadaama mas-uuliyaddan aniga Ilaahay uu nasiibkayga ka dhigay. Waxaan aaminsanahay 80% inaan xalliyey. Dadkii waxay codsadeen dadkii dhintay oo afartii qof ahaa in diyo la siiyo. Tii ayadahayd waa sameynay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Dadkii ayaga ahaa oo ku dhintay meesha, afartii qof, diyaan siiyey. Dad si xun, waxaa la yidhaha si xun waxu sheeg, sixir waa ka xun. Dad siyaasiyiin ah oo si xun wax u sheegayo oo arrintan aada u buunbuuninayo oo dowladdan mucaarad ku nahay dhahayo oo oga dhigaya dhibaato inay dowladda ku dhibaateeyaan, iyo dad si xun wax u sheegayo yaa waxay dhaheen xasuuq baa dhacay, 15 baa dhimatay.
Taa waa Usoo laabanayna, waa su-aalaha aan ku weydiin doono intaadan ii gelin.
Marka labadii arrimoon xalinayay ka mid tahay.
Waa runtaa waa.
Arrinta Mukhtaar marka waa ka howlgalay, shaqo fiican baan ka qabtay. Markii ugu horreysay oo la i doortayba waa u tegey, waa soo salaamay.
Waa sheekaysanay, xaaladiisaan soo ogaaday, caafimaadkiisaan soo ogaaday, kadib waa sii waday. Arrintiisa meel fiican bay maraysaa, ma xirno, guriguu degan yahay.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.